Dadku maybu ahaa gudoomiyaha dalkeega ahaa.
Haye.
Maybu dadkun dad oo masaakin ah walan haysanu. Idun ad aragayta dameega wali goosa ka koobanta adiib aragayta tan aadhaloodu taas aadhaloodu dogdun waato nafta tiidiya baqadahayta waayeel hunqada hata laqanteega umale marka rafaadkiisa yaa ku jira. Marka sarfaadan haddaad aragahayta dadkun goosku hadda intoo koobayiin sarfaadan tan jikidun tan hadda dadkun $30 dawladda fadaasanan dawladda madun mashalka saan maybo dhibaatada oo nahayta dawladda eeda walninga tarti hadda dowga eeda walninsi ilaa sad walaya noo gohen. Marka dogdun hadda majada oo wareysata $30 hadda helo korte dawladda fadaayta lillee helo korte ay.
Ku baqado hayaheen geeka saka helgeli.
Markun unoo dawladdiina amarshe diidan maybuwa dadtun dad oo meeliya ku taben oo 30 alaa 10 qof gooski 20 goos $20 yaa alaa goosisin ku fadablah keeri al-Shabaab dhulki haysis. Markun meeli dhibaato ya yalaa ku argi meelisa yalaa ku tabe haddana hoba dawladdii 20 yaa haddana la fadaleer dhibaatadii walata. Markun dadtun dad war haysadan ma dawladda may ku codsadaane ini arrintiyeeda hooba lakanabahay da'ayd ata tuuga oo arrin tuugaad artana wali meelya ku baahan iyo saliireed arrintaas weydiida dawladdu magaasha wiinyi dhatiye baaxad wiinga leta meelkaga bidi koro leta daryeel bini'aadinga leta. Marka iyada ka hoos noolna ma al madaxweynaha way fadaana intiiba oo muslimiin eh dawladdaasay ka dhanool way fadaana dadkan dad oo walaas ogoodan ma eh way fadaanaha ini dawladda gacan dheerta gacanta meel dheera deersanta guul Allah siinsa way fadaan arrintaasay walnahaay korna ma eh hayna maqabay suurna maqabay may boo hor nama kingroong reedna ma kingroong. Markuu hoob Ilaahay usar may fadaan ini arrintaasay dawladda gacan dheer noo siido fadaan oo noo hafdido noo aamus ya.
Arrinta mayo.
Arrintii $30 oo alaa qoysal ku fadaliley una tabarmeen hayn ma helo korno.